Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Somali News idinkugu soo gudbi doono waxaa ugu waaweyn, daawadayaal: Ra'iisul Wasaare Rooble oo laamaha amniga kala duwan iyo ciidanka AMISOM, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya kulan degdega la yeesha, waxyaabaha ay ka wada hadlanayaan halkani ku tabi doonaa. Doorasho qorsheedu ah inay galabta ka bilaabato magaalada Beledweyne oo fashilantay kadib xaalado amni darro oo weyn oo soo wajahay Sanbaloolshe oo loo hanjabay. Wararkii ugu dambeeyay Beledweyne ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qatar oo kala socda heshiisyo cusub ee dhanka waxbarashada Soomaaliya ku saabsan, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine oo xoogeystay iyo qayladhaan ka timid madaxweynaha dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan wararka Somali News ee habeen ku tabi doonaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Waa 27-da bisha saddexaad 2022, habeenimo Axadi sii baxaysa, Isniin ayaa soo gelayso. Fadlan nagala qayb qaada, daawade, faafitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo aynu gudagalno faahfaahintooda. Haddii aynu ku bilowno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hogaanka ciidamada faray inay baaritaan rasmi ay ku sameeyaan weeraradii ka kala dhacay Muqdisho iyo Beledweyne toddobaadkii tegey. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa hay'adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa lagu yiri: Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa hay'adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, isagoo faray inay baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weeraradii Al-Shabaab ee ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho, taas oo qalqal weyn gelisay dalka, si gaara doorashooyinka. Kulanka Ra'iisul Wasaare Rooble la yeeshay hogaanka ciidamada ayaa waxaa kusoo beegmaya iyadoo 23-kii bishii Maash Muqdisho iyo Beledweyne ay ka dhaceen weeraro mas'uuliyiintooda ay sheegteen Al-Shabaab. Weerarada ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne waxaa ku naf waayay in ka badan 50 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 ruux. Shakhsiyaadka geeriyooday waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo qayb ka ahayd baarlamaankii 11aad, mar kalena u sharaxneyd kursiga 135, oo xogaha ugu badan tilmaamayaan inay qayb ka ahayd qaarijinteeda inaysan mar dambe helin. Madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 48 saac kadib la kulmay hogaanka ciidamada, isagoo faray inay baaritaan lagu sameeyo weeraradii ka dhacay halkaasi. Dhanka kale, beesha caalamka iyo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa cambaareeyay weeraradaasi, iyagoo dowladda u soo jeediyey inay ammaanka sugi waayeen xilligan oo dalka doorasho uu ku jiro. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu waday in lasoo gabagabeeyay 15-kii bishii Maaj ayna haatan ku guda jirno, balse waxaa yimid dib u dhac mar kale doorashada saameeya. Xildhibaanada dooran ee baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa u dhigmo 90%. Kulanka Ra'iisul Wasaare Rooble maanta la qaatay laamaha amniga, ciidamada ka socda nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, waxaa ka maqnaa duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenkiisa amniga, taliyayaasha ciidamada lugta, taliyayaasha ciidamo ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida ciidanka badda. Waxaana kulankaasi maanta uu ka dhacay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble ay ka maqnaayeen. Xubnihii shalay xaadira kulankii madaxweyne Farmaajo uu shir gudoominayay waxaa qayb ka ahaa oo maanta mar kale kasoo qayb gala kulankan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka booliska Xijaar, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale oo shalay isla kulanka Farmaajo ka qayb galay. Kulanka Ra'iisul Wasaare Rooble uu gudoomiye maanta iyo kii shalay madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ku kala duwanaa inay xaadir ahaayeen maantay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble iyo ciidamo ka socda nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Markana magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa qorshe u ahaa inay galabta xilli dambe ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaara kursiga Hoob 58 oo ilaa 7 musharax ay ku tartamayeen. Shahaadada musharaxnimo oo musharaxiintaasi xalay la guddoonsiiyey ayaa doorashada waxaa qorshe u ahaa inay bilaabato iyadoo ilaa caawa halkaas ay ka socon lahayd, balse xaalada amni darre ayaa suurtogeli waayay sida wararka ay sheegayaan. Taliyihii hore ee hay'adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa ka mid ah dadka ku tartamaya kuraastaasi. Doorashadan waxaa ku loolamayay ilaa 7 musharax oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cabdulaahi Cali Cosoble, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyay in doorashada kursiga Hoob 58 oo la filayay inay halkaasi ka dhacdo ay ku timid xaalado farsamo, balse wararka hoose ayaa sheegaya inay xaalado amni darre dartood loo qaban waayo. Maalinta Isniinta ee beriya ayaa loo ballansan yahay qabsoomidda kursiga doorashadiisa.
Musharaxiin ku tartamaya kuraastan waxay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore hay'adda NISA, Injineer Yunis Maxamed Nuur, Cabdulaahi Cali Cusuble, madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Cabdulqaadir Xuseen Olow, Maxamed Afdhoob Makaraan, Cabdulaahi Maxamed Xuseen iyo Ubax Cali Sheegow. Musharaxiinta oo dhammaantood shahaadada musharaxnimo guddoomay. Magaalada Beledweyne qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay toddobaadkii hore ee nasoo dhaafay kadib waxaa xaaladda amni ahayd mid aad faraha uga sii baxayso. Markaana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar ayaa heshiisyo cusub ee dhanka waxbarashada ah kala saxiixday. Markaana wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa ka qayb gala kulamo shirka madasha Dooxa, waxaana heshiis is-afgarada oo lagu xoojinayo iskaashiga dhanka waxbarashada dowladaha Soomaaliya Qatar lala saxiixday hay'adda Qatar Fund. Heshiiskan is-afgaradka ayaa ah mid lagu taageerayo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, kuwaas oo fursad aan u helin inay aadaan dugsiyada, iyadoo sidoo kale kor loogu qaadayo tayada waxbarashada dalka, la dagaalanka heerka jahliga bulshada Soomaaliyeed. Waxbarashada ubadka Soomaaliyeed waa mudnaanta koowaad ee dowladnimadeena. Heshiiskan is-afgaradka waa mid aan ku dardargelinayno dadaalada aan ku bixinayno inaan ardada Soomaaliyeed gaarsiino waxbarasho tayo leh, sidoo kale kaga fogeyno jiilal badan oo gaaray xilligii waxbarashada ay seegeen dugsiyada, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada. Munaasabadda lagu saxeexay heshiiskan is-afgaradka waxaa sidoo kale ka qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, la taliyaha wasaaradda waxbarashada Siciid Jaamac Guuleed, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadyadii lasoo dhaafay dadaal buuxa gelisay kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka, iyadoo kor loo qaaday miisaaniyadda waxbarashada, lana diyaariyay manhaj waxbarasho oo ka kooban dugsiyada hoose, dhexe, sare. Sidoo kale waxbarashada lacag la'aan ah ayaa loo fidiyey kumanaan da'yar arday Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dalalka reer galbeedka in ay ka dalbaday inay dalkiisa ka caawiyaan diyaarado, taangiyaal iyo hubka difaaca gantaalada tirada dheer. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in diyaaradaha Ruushka aan lagu soo ridi karin qoryaha darooriga u dhaco. Qaar ka mid ah madaxda dalalka reer galbeedka ayaa xaqiijiyay inay dalalkooda ay diyaar u yihiin inay dalkaasi ka caawiyaan hubka tirada dheer si ay isaga caawiyaan duulaanka dalka Ruushka uu kusoo qaaday. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday hore inay kordhinayso caawimaadda militari oo ay siinayso Ukraine, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi kadib markii Poland uu kula kulmay madaxweynaha dalka Joe Biden. Ma jiro waddan aan ka helnay caawimaadaha badan oo na siiya waddanka Mareykanka, waa midna muhiim noo ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, isagoo dunida dhammaan saameyn togan ku yeeshay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa khiyaaray tabinta wararka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan baahitaankiisa nagala qayb qaado idigoo baraha kale ee bulshada iyo saaxiibadaada usii sheergaraynayo si aad u hesho xog iyo macluumaad badan oo kaa qarsoon. Boggeena follow garaysa YouTube-keena Somali News booqo. Warka mid lamid intaa kulmi doono, nabadgelyo.